بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تحريم القتل وتعظيمه. Waa xaaraantinimada dilka iyo inay tahay inuu yahay dilku jariimo aada u weyn iyo musiibo qofka ay ku soo degtaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba halaagaysa. Loo baahan yahay qofka muslimka ahina inuu iska ilaaliyo dhiig qof muslima, inuu qofku xakameeyo mar kasta dareenkiisa diineed, inuu ka warhayo uusan waayin oo wax halmaansiiya waxa weyn oo ka dhalanaya dilka aanay ku soo degin. Wax ku halmaansiin karaa ma leh. Caatifad qabiil baan ku halmaansiin karin, mid siyaasadeed baan ku halmaansiin karin, mid shakhsiyadeed ee adiga kugu saabsan oo ama waxaad ka carootay, wax kastoo caro keenaahi waa ka weyn yahay dilku. Marka in la ogaado in la taxadaro 100%, qofku inuu taxadar aada iyo aada u weyn. Taxadarkana waxaa ka mid ah xilliga fitnada iyo dhibka uu jiro in hubka qaadashadiisa la iska ilaaliyo. Xilliga fitnada iyo shiddada ay jirto qaadashada hubka waxay ka qayb qaadan kartaa in si fudud dhib u dhaco. Dadku waa iska fududaysataan haysiga hubka, weliba zamanka dee khatartu ay badan tahay, fitnadu ay badan tahay. Ka ganacsigiisa culimmada muslimiintu waxay ka hadlaan marka muslim isdilayo hubka in laga ganacsado inuu xaaraan yahay, sababtoo ah waa isku laynaya tagataan. Marka in waxaa la yidhaha weliba xilligan hadda dee dadku ay noloshoodii hagaajisteen oo si sare loo nool yahay, hubku dadka noloshooda hagaajistay dee gacanta qof kasta kuma jiro. Maaha inay dadka waalwaalan sitaan, maaha dadka khaldan inay sitaan, maaha dadka wax magaratada ah inuu gacantooda galo. Hadduu gacantooda galo dee dadka ku laynaya, sidaa hadda dhacaysaba. Dadka daroogada isticmaala baa hubkana ugu badanoo dadka sita. Qofka daroogada isticmaalaana ma dhamma. Hadduu xilli caadi yahay, xilli waxaa jirta uu daroogaysan yahay, daroogo cunay, aanu garanaynin ama aanu miisaami karin waxa uu samaynayo. Arrimahaas waa marka waa arrimaha keenhaya dilka. Iyo dilku hadduu batana naar baa la aadaya, naar baa la aadaya. Cid kasta oo ku yeelataa mushaarako ama ka qayb qaadasho wax ku darsatay, intay doontaa la ekaatee, waxay noqonaysaa ahlu naar. Sida hadda xadiidkii inoogu dambeeyey, qofku inuu in layska noqdo lama rabo, sida diqsiga isaga daadanaya maraqa kulul ama baalaleyda dabka ku daadanaysa in la noqdo lama rabo. Shiikhu wuxuu leeyahay can Saciid ibni Jubayrin isagoo ka warinay, kharaja calaynaa waxaa noo soo baxay ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, wanaxnu narjuu annagoo rajaynayna an yuxaditanaa inuu noo sheego xadiidan xasanan, xadiidan markaa naftayadu ku degto oo wanaagsan, inuu nabiga calayhi salaatu salaam nooga warramo, maadaama uu nabiga calayhi salaatu salaam la joogi jiray oo muddo dheer raggii la saaxiibo ka mid ahaa, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekooyinkiisii wuxuun ka mid ah nooga sheego. Muslimiintii hore ee saxaabada la joogtay ee taabiciinta la ohan jiray Aad bay u jeclaayeen inay saxaabiga la kulmaan si uu qisooyinkii nabiga calayhi salaatu salaam ee wanwanaagsanaa wuxuun ka mida uga sheekeeyo. Marka Cabdullaahi markuu soo baxay, innagoo isle alla ilaah la idiin sheekeeyo, ayaa fabaadara ilayhi rajulu, nin baa si deg deg ah hadal u weydiiyey oo Cabdullaahi ka xanaaqay. Marka way dhibsadeen inuu ka xanaajiyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, maa taquulu, maxaad leedahay fi lqitaali fi lfitnati, xilliga fitnada oo fitna jidha in la dagaalamo? Cabdullaahina dadka diidan buu ahaa, oo xataa dagaaladii saxaabada dhex maray Caliya bn Abi Taalibin iyo Mucaawiye iyo raggii aan dhinacna aadin buu ahaa, gurigiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo iska joogay, isagoo weliba ragga waaweyn oo u qalmay inuu khaliifo noqdo ka mid ahaa, haddana ma aanu aadin, kama u qaybgelin. Wallahu yaquulu, alla wuxuu leeyahay buu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna la waayo dagaalamo alla leeyahay. Bal ka warran biyo dagaalka fitnada. Fahanxumada marka ninka haysata buu ka yaaba Cabdullaahi. Faqaala lahu ibnu Cumar: wahal tadri, ma garanaysaa, malfitnatu, fitna waxay tahay? Hakiladka ummuka, hooyadaa kaa gablan tahay. Ma taqaanaa fitnada aayadda ku jidha waxay tahay? Waa shirkiga. Inamaa kaana Muxamedun sala allahu calayh wasalam, Maxamed wuxuu ahaa yuqaatilu lmushrikiina, mid mushrikiinta la dagaalama. Nabi Maxamed calayhi salatu slam mushrik bay isqaban jireen, nin mushriga oo Ilaahay kheyrka caabudaya oo sanam u yaalla guriga oo diidan in Ilaahay la caabudo, keliga la caabudo, oo diintiisa ka soo horjeeda bu Maxamed la dagaalami jiray. Wa kaana wuxuu ahaa adukhuulu in la galo fii diinihim, diin almushrikiin, diinta mushrikiinta in la galo, fitnatan fitnay ahayd. Zaada bnu Mahdin: walaysa biqitaalikum cala almulki, ee ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dagaalami jiray dagaalkiina inaad mulkiga isku haysataan, dadkiina xoolaha isku haysta oo magaca isku haysta, siyaasadda isku haysta, isku dilaya, kuma dagaalami jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal nin bay nabiga calayhi salatu wasalaam dilili jireen, ninka gaalka la yidhaahdo ee mushriga ee diidan in Ilaahay keliga la caabudo, diintiisa ka soo horjeeda, kaasay dagaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaha dad muslimiina oo hebel ha taliyo iyo talin mayo, hebel baa talinaya isku dilay. Marka waxaa la rabaa qofka day noloshaada adiga waa qaali, Ilaahay baa ku abuurtay inaad caabudid asaga. Adduunka intaad joogtid buu ku abuurtay, ciyaar ciyaar kuma abuurin. Aakhirana inuu jannadiisa ku dejiyo oo aad barwaaqo heshid oo asagoo raalli kaa addoon wanaagsan oo fiican ah in lagu helaa la rabaa. Marka ma aha qof ha taliyo inaa u dagaalantid. Maxaa kaa galay adiga hadduu taliyo iyo haddaanu talaynayn? Asagaa leh mulkigaas, asagaa leh. Dadka ugu horeeyo marka dagaalka yani la dagaalama dadka taliya waa kuwii shalay dadka ku leynayay ha taliyo, waa hadhowna ugu soo hormaray. Waayo waxa isu keenay awalba masaalix bay ahaayeen, dana shaksiyay ahaayeen. Dantiisii markuu waayo asaguna dhanka kaleo haddana dagaalka ka bilaabay. Annaga marka inaanu noqonno inteennan kale oo iyagu aan hadda waxba ugu jirin mulkiga la qaybsanaya ama la isku dilayo, waxa ugu jiraa nacfiga ka soo gaaraya aanay jirin, dee inaan dhibtiisa doonanna maaha, inaan dhibtiisa doonanna maaha. Qofku hadduu markaa caqligiisa isticmaalahay wuxuu helayaa waxa la yidhaahdo wax badan baa ka degaya. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: satakuunu waxaa ahaan doonta fitnatun, fitna ahaan doonta, tastandifu alcaraba, carabta halaagaysa. Fitno nimanka carbeed ay ku halaagsami doonaan baa dhici doona. Qatlaaha, dadka lagu layn doona fitnada, fi naari wa ahlunaar. Fitnadaa dadka lagu layn doono wixii ugu badnaayo isku laayeen carabina waxay ahayd mulki. Anaa talinaya, hebel baa talinaya, hebel talin mayo bay ahayd. Allisaanu carab fiiha, fitnada dhexdeeda, ashaddu waa ka daran yahi min waqci sayf, seefta waa ka daran yahi. Carabku seefta waa ka daran yahi. Carabku dee isagaa balaayada horeeya, waxa waaba qaacidaba. Waxaa leeyahay: ina alxarba awaluhu kalaam.
Ma awaluhaa kalaamu, dagaalku hadal buu ka bilowdaa. Dagaalku wuxuu ka bilowdaa hadal. Laba qof aan weligood amaan waxba dhex marin, aan wada hadlin, isku soo boodahay ma jiraan. Dagaalka waxaa ka horeeya hadalka, asagaa horeeya. Hadda dhibaatada ayna haysatahay dee waa hadal, waa dad isku diraya, dadka isku diraya, dadka isku laynaya. Inteennii naar afuufka ahayd baa waxay heshay kaamirooyin bay heleen, taleefanna wax isaga duwaan bay heleen. Qofka isagoo gurigiisa dhex hurda ama usii socdo inuu seexda rabo, intaanu seexan baa adduunka dab sii gelinaya, qabaa'ilka isku diraya, sii caayaya, madaxdii caayaya, isima caayaya, wax allaale wuxuu raba samaynaya, balaayo aan jirin buu abuuraya. Mid wuxuun bilowa lahayd oo haddii la qarin lahaa ama laga aamusi lahaa iska degi lahayd buu sii afuufaya. Saasaa dhacaysa. Marka nimanka noocaas oo kale ama dadka noocaas oo kale ahi wax magaradka ahi in loo caqal celiyo wey, qaar in la wacdiyo, qaar in waxa kan la yidhaahdo si kale loo xalliyo, qaar in la xirxiro baa la rabaa. Waayo waa shar, waa shar. In wacyigelinna ay socoto oo dhalinyarta hadda kaamiradaha kolley hadda la dhigi mayo, uma muuqato markan waa fitna caarima in la dhiga maaha, laakiin in loo sameeyo marmarka qaar kulamo loo sameeyo oo bal inay si wanaagsan oo iijaabi ah inay uga shaqeeyaan bulshada, ugu shaqeeyaan meeshay shar ka shaqayn lahaayeen. Qaarkood waxay leeyihiin haddaanan balaayo sheegin yaaba na dhegaysanaya, maalinkaanu balaayo sheegno baa nala dhegaysanayaayo warka iyaga la maqlaya. De balaayada haddii ay dadkaad gubaysa adigu ma wuxuu nacfiya baad ummaddii u halaagaysa. Arrinkaa isaga ahay arrin saaxa maaha. Allisaanu carabku fiiha ashaddu waa ka daraya min waqci sayf, seefta dhacaysa, seefta dhicideeda. Wa can Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alasdiy qaala wuxuu yidhi: qutica waxaa la gooyey cala almadiinati fii bacthin, asagaa lagu dara, waxaa laygu daray buu yidhi dad ka baxaya Madiino, ciidan oo Yeman aaday, fii bacthin ilaa ahli alyamani baa la gooyey, ciidan baa la jara, la rabo in Yaman loo diro si ay dagaal uga galaan. Faktatabtu fiihim, waa isqoray, laygu daraan irbiya ciidanka dagaalka aaday. Falaqiitu waxaan la kulmay Cikrama oo taabici ah, fanahaanii can dalika, arrinkaa waa iga reebay, reebid midda ugu daran. Ay dadka ahlu caqliga haddaa lala tashado ninkaasuu u badbaadiyey day. Uma qaala wuxuu igu yidhi: akhbaranii wuxuu ii sheegay Ibnu Cabbaasin ana naasan dad oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Isagu marka wuxuu ku andacoonaya, wuxuu leeyahy ciidankan anugu hadda dagaal geli mayo, ciddili mayo, laakiin waxaan rabaa inaan la socdo oo ganacsigooga iyo waxayga iyo haddaan maaragta u baahdo inaan wax ka gada iyo aan ka dhex shaqaysto baan rabaa, ma raba inaan dagaalkay gelayaan iyo aan ka qayb galo. Marka wuxuu igu yiri Ibnu Cabaas baa wuxuu ii sheegay niman muslimiinta ka mid ah kaanuu maca almushrikiin, mushrikiinta ayay la jireen, yughiruuna waxay unbadin jireen sawaad almushrikiin, tiradooda. Dagaal la geli mayaan, wax kale ku darsan mayaan, laakiin sawaadkooda markuu halka higilka muuqda bay ku jiraanoo dee waa badinayaan. Calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam bay ku badinayeen. Faya'tii waxaa imaanaya assahmu, fallaar baa imaanaysa ama leeb lasoo ganay, yurmaa bihi lasoo ganay, fa yusiibu wuu ku dhacay axaduhum midkood fayaqtuluh. Ilaa cadow ciidan haddaa ku dhex jirtid oo dee hub iyo rasaas la huwiyo, adiga si gaara dee lama ballansanid oo kaa ileexan maysa. Waxaa dhacaysay seef iyo waran iyo leeb loo wado cadowga gaalada inuu ku dhaco kii muslimka ee dhex joogay, fayaqtuluhu markaa uu dilo, aw yudrabu ama sidiisa in seef loogu dhufto, fayaqtuluhu uu dilo wixii lagu dhuftay. Faanzala allahu caza wajalla wuxuu soo dejiyey: ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lard. Ina aladiina kuwa, waa aayad qur'aana, tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'ig baa oofsanay, malaa'ig weeye qofka waxa nafta ka qabanaysee.
Daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey. Malaa'igta waxay ku odhanaysaa: qaaluu fiima kuntum, maxaa ahaydeen idinku? Ila gaalo iyo muslim baa isayey, safkii gaalada gaalo say u laynayso waxay kusoo beegmaysaa mid muslima. War adigu maxaa ahayd? Maxaa meesha ka soo doontay? Gaalaa lagu laynayaa. Qaaluu fiima kuntum, qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Kaase waxay odhanayaan qolo laga tabarbatay oo meelay garan waayey oo gaalada iskala socday baan ahay. Markaasuu ka oran dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, ma meel u caradhaan? Meel dhulka Ilaahay ballaaran ma u caradhaan meel? Maxaa idinka gaalada idin dhex dhigay? Cadow muslim iyo gaal isaya aad gaalada ugu dhex jirtaa. Marka waa halis fitno meelay ka jidha ha dhex gelin. Qofkana maalinka qiyaama waxaa lala keenaya cidda uu la socday. Haddii marka aad waxa ugu dambeeya aad ku dhimatay dagaal fitna adoo ku dhex jira, haddii aad dhimatid, daawasho ha u aadin, soo fiirin ha u aadin. Dhalinyaro badan baa markii dagaal dhaco, xabad baa meel ka dhacsa, waa ku yaacaya, waa soo fiirsanayna. Maxaa u fiirsan? Qaar baa ku dhimanaya. Fitnada waa laga cararaa, lama aado meesha ay kaa jirto. Sharka waa laga fogaadaa, lama aado meesha uu kaa jiro. Wacyigaa waa inaanu qaadanaa wey. Markay fitnadu dhacdo, day axaadiis oo dhan waxay nagula talinaysaa danahaaga khaaska aad ugu qabso. Wax kaloo aad qabatay xataa haddaa wey, or seexo, geed haralle inta raadsatid oo fitnadii ka fog oo hoos macaan seexo. Wax kaloo aad qabatay haddaa wey. Haddii kale dee dantaada aad dukaankaaga furo oo arigaagii raaco, geelaagii raaco oo beertaadii falo oo shaqada waxbarashadaada buugaagtaada ka shaqayso oo cilmi dhegays baro oo waa ku kaa shaqa qabso, shaqada adigu kuu khaaskaa qabso. Xilliga fitnada waxaa weeye qof kasta dadka waa laga fogaadaa. Markay fitna dhacayso dadka waa laga fogaada, waayo dadku waa ku saamaynaya, waxbay kuu sheeganayaan, qalbigaaga xiqdi gelinayaan, caro waxa laga inay kaa caraysiiyaan odoo dagaalka taagan aad aragtid. Taasina de dankuma aha, taasina dankuma aha. Waay. Qaala wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qutila waxaa la dilay rajulu, nin baa la dilay, calaa cahdi nabiyi sala allahu alay slam, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nabigaaba nin la dilay, ay khata'an, si gafaa loo dilay. Fadufica alqaatilu, kii wax dilay waxaa loo dhiibay ilaa waliyi almaqtuuli, kii la dilay weligiisi, xigtadiisi. Nin baa nin si kamaa u dilay, inta loo soo qabtay marka ayaa loo dhiibay. Waxa la waa ka ninkii ninkaa weliyulmaqtuulkii ninkaaga dilay. Faqaala alqaatilu, wuxuu yidhi kii wax dilay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, maa aradtu qatlahu, ma rabin inaan dilo, kas igama ahayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lilwaali, kii weliga u ahaa kan la dilay xigtadiisa dhiigga lahaa: amaa inahu isaga in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, aanu kasuu dilan kama ahayd, uma qataltahu aad dishid adigu, dakhalta annaar, waayo adigu kas baa u dishay, kas baa u dilaysaa. Fakhallaa sabiilahu, waa iska sii daayey. Wa kaana wuxuu ahaa ninku wax dilay maktuufan, mid gardaduub loogu xiray, biniscatin, yeel, xarga yeesha la yidhaahdo buu gardaduub ugu xirnaa. Qaala fakharaja, waa baxay, arrajulu yajuru, isagoo jiidanaya, niscatahu, haraggiisii, yeeshiisii. Qaala fakaana yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray danisca. Marka xataa khata'u waa khata'u, waxa kan la yidhaahdo laftirkiisu de waa dil halisa wey, in markuu qofku is ilaaliyo. Sidaa darteed baan waxaan ku talinaynay inaan hub la qaadan xilliga fitnada, hub inaan la qaadan. Wa can Abi Bakrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: satakuunu waxaa dhici doonta fitnatun, fitanun, fitnooyin. Talaa lagu siinaya marka fitnooyinkuna waxaa ugu daran fitnatu lqitaal, dilka, wax la dilayo, wax la dhacayo, wax la boobayo. Uma takuunu fitnatun, haddana fitnaa dhici doonta. Alaa, war soo jeesto, baraarugee, walmaashi fiiha, qofka fitnadaa ku dhex soconaya, khayrun min assaaci ilayha, midka u degdegayuu ka khayr badan yahay. Alaa walqaacidu, midka iska fadhiya, ka fadhiistay, fiiha fitnada, khayrun, waa ka khayr badan yahay, min alqaa'imi fiiha, midka dhex taagan. Alaa walmudajicu fiiha, midka ka jiifa Ka seexday khayru min alqaacidi, midka fadhiya waa ka khayr badan yahi. Talooyinkii day, fitna markay dhacdo waxaa ugu shar badan midka dhex ordaya, waxaa ka fiican midka soconaya, midka soconaya waxaa ka fiican midka ka fadhiista, midka ka fadhiistana waxaa ka fiican midka ka seexda. Fitna hadday dhacdo ka seexo. Fa idaa nazalat, fitnadaasi markay soo degto maqnaan maysee, faman kaana lahu hanamun, qofkii ari leh, falyalxaq bihanamihi, arigiisa ha aado. Waman kaanat lahu ardun, qofkii beer leh, falyalxaq biardihi, beertiisa ha aado. Alaa waman kaanat lahu iblun, qofkii geel leh, falyalxaq biibilihi, geeliisa ha aado. Intay degayso waa tusaalayaal. Qofkii markaa meherad kale lehna meheradiisa kale ha aado. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowm: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, jacalani illaahu tacaala fidaaka, dhibtii adiga kuu soco kugu dhici lahayd aniga ha igu dhacdee. Ara'ayta, bal ka waran, man laysat lahu hanamun walaa ardun walaa iblun, kayfa yasnac? Qofkii aan beer lahayn oo geel lahayn oo ari lahayn muxuu samaynaya? Meheradba qofkaan lahayn muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi: falyaakhud, ha qaado, sayfahu, seeftiisa ha qaado, uma liyacmid, ha u qasdo, bihi, seefta, ilaa sakratin, dhagaxa la aado hubkiisii, uma liyaduqahu, ha ku burburiyo, calaa xaddihi, seefta afkeeda, bixajarin, dhagaxa ku burburiyo, uma liyanju, ha badbaado oo naftiisa ha la badbaado, in istataaca, hadduu awoodo, annajaata, inuu badbaado. Allahuma hal ballaqtu, allow ma gaarsiiye. Allahuma hal ballaqtu, allow ma gaarsiiye. Ya ka war haddii qof meelu aadaba maba haystaba, meherad ma haysto uu aado, geel iyo ari iyo beer iyo meel u baxa ma leh, fitnadiina meeshuu degan yahay bay ka dhacaysa, hubka iska fogee. Culimmada markay leeyihin hubka yaan la qaadanin, dee xadiistaana ku dhisaya. Maxaa wax dila horta? Soo hub maaha. Maxaa wax ku dilaysaaba? Hubka ba iska fogee, burburi seeftii, burburi warankii, burburi qorigii, fogee oo waxa weeye burburi, saasaad yeelaysa. Kadibna naftaada la badbaadi, waa haddaad badbaadi karto haddii lagu soo weeraro. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, jacalanii illaahu fidaa'aka, ara'ayta, ka waran, in ukhida, haddii la qabto, biyadii, gacantayda, mukrahan, si khasab ah, xataa yundalaqa bi, ilaa layla aado, ilaa axadi safayni, labadii diriiraysa midkood. Qafaalka waxaa la yidhahda haddii lay qafaalo, raaf lay raafo, dagaalkii lay geeyo meeshu ka socday, aw ixda alfi'atayni, ama labadii kooxood laygu daro. Qaala fayaxdifunii, iigu soo gano, rajulu, nin, bisayfihi, seeftiisa, fayaqtulunii, i dilo. Maada yakuunu min sha'ni, see xaalkaygu noqonayo haddii lay khasbo oo laygu dilo meesha? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yabuu'u biismika wa ismihi, dembigiisiiyo kaagaba asagaa xambaaray, fayakuunu min asxaabi annaar, kiyaa ku dilay asxaabu naar buu noqonaya. Adiguna asha'nu kulluhu, arrintoo dhan meesha rabti ku noolow, saartina u noolow, arrinku waa inaad naarka badbaadi. Sida ogow horta hawshaa ina xaqiijisid wey. Saarti u noolow, da'daa doonta joog joog joog, bulshada meeshaa doonta kaga jir, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa xaqiijisid inaadan naar gelin. Waxa kaloo dhan ka soo kac, caadifadda ka soo kac, midda qabiil ka soo kac, midda kooxeed ka soo kac, midda saaxiibtinimo ka soo kac, midda adiga qofkaaga kugu jirta iyo xanaaqa iyo dareenka iyo carada iyo kibirka ka soo kac, waxaas oo dhan ka soo kac. Waxaa adiga lagaa rabaa bes shaqada kuu taalla oo aad rabtay in laga inaa xalliso waxa weeyaan naarka badbaadi. Ka feker marka ficilkaa samaynaysa, ka feker waxaa oranaysa, ka feker saa u dhaqmaysa, ka feker, ka fiirso. Haddii kale ma Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waan xanaaqay iyo saanay ahayd iyo waxaasaan maqlay iyo saasaan moodaya ma taal. Caqli baa lagu siiyey, indhaa lagu siiyey, dhagaa wax ku maqashay baa lagu siiyey. Qofna laguma xirxirin oo lagama dhigin qof la leeyahay oo sida xoolaha oo kale u raacanayo oo sida eyga oo kale u dirsanayo. Eyda tababaran soomaad arag, rag baa dirsada, fariiso yidhahdo, istaag yidhahdo, orod yidhahdo, qaba yidhaahdo, oo dad ku diro oo xoolo ku diro oo saasoo kale inaan noqonno. Marka dhallinyarteenna noqoto maaha niman siyaasiyiin la yidhaahdo ama kaaba qabiilo ama mid ciidama haystaahay uu yidhahdo: aye, anaa idiin fiican, waxaa idiin sheegay, kaalaya yeela, kaalay dad soo laayo, idinkuna le'da, si aan anigu wax u helo, xugun u helo ama xoola u helo. Yaa weeye qofkaas?
Saa halkaa gaari kara ma jiro, qof gaari karaya ma jiro. Naftaada adaale ayada badbaadso. Qaala Abu Muusa: hada alxadiidu calaa shardi Abi Daauud, akhrajahu min xadiidi Cuthmaan asaxaam. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.